Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Adaa idin salaamaya. Salaan kadib, inta badan waxaa rabtaa Yurubta inaad iska dhiibto ama si gaara Jarmalka oo kale inaad iska dhiibtaa rabtaa, sidoo kalena aad daa'ir isku dhiibto. Laakiin mushkiladda inta badan aad ka cabsanaysa waxaa weeyaan, maadaama aad taqaano dad badan oo da'dii laga bedelay, adigana sidoo kale amay kugu dhacdaa. Sidee suurtagal tahay marka inaad caqabadaasi oo gudubto? Maxaa yeelay mushkiladan inta badan waa mushkilad dhalinyaro badan ay la soo wadaageen, rag iyo dumar ah. So mushkiladda jirta horta number one waa inaa ogaatid waddan markaa iska dhiibtid, aad dhahdid da'yaraan ahay, ayagaa khiyaarka iska leh. Imaa inay DNA kuu diraan, inay lafaha kaa soo baaraan, inay ilkaha kaa baaraan, iyo imaa inay ku dhahaan hay da'dan waa jirtaa, xagga iska gal. Laakiin haddii ku diidaan waa mushkilad. Adi qorshahaaga markuu kaa halaabaya saa waxu rabtay adaa og. Si markaa oga gudubto waxaa u baahan tahay markaa waddan iska dhiibayso, da'da aa sheeganayso wax caddaynaya u baahan tahay. ID card waddankaada Soomaaliga ah, kaarka aqoonsiga hadda la sameynayo NIRA iyo wax la mid ah, basaboor Soomaaliya. Macnaa waxaa u baahan tahay documenti school, ID card school shahaado school, macnaa wax saxa. Laakiin hala soo ordin wax jajaban oo Cabdilashidee lagu sameeyo. Maxaa yeelay wax Cabdilashidee lagu sameeyo markaa la imaato ee meelahan lagaga soo sameeyey, dowladda xitaa kaama aqbalayso. Ummadda oo la imaaw ID card saxe, wax saxe oo muuqda oo dowladda ka soo baxay. Xitaa muhiim maahan inay aqoonsan yihiin. Muhiim waxaa ID baad hor dhigtay, waxaa ku taalo Jumhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republica ku taalo, waxaa ku taala kaarka qaranka, waxaa ku yaalo magacaagii, dhalashadaadii, waxaa ku taalo hooyadaa, waxaa ku taalo meeshaa ka qaadatay. Intaas qof kasta oo xitaa jaahili oo xitaa Soomaaliya aqaanin hadduu arko wuxuu aaminayaa waxa aad tahay inay sax yihiin, waxaa sheeganayso inay sax tahay. Waa la ii diidi karaa markaas qaanuunka xaqa u leed inaad dhahdid may, ma aqbalayo, maxaa yeelay sharcigaana wataa, waa u aqbalaa. Kuma qasbanid marka, laakiin marka kale waa ku qasban tahay. Soo marka haddaa isdhiibaysid waa khasab inaad la imaatid wax sharci. Dad badan waxay la imaanayaan warqado dhalasho Soomaali ah oo jajaban oo dhintay oo tacbaan ah. May, waxaas ma shaqeeyaan. Haddii warqad dhalasho Soomaali la imaanayso oo sax ah oo sharci ah, waa inaad la imaataa warqad qurux badan oo la akhrin karo, oo warqadii aad bac gelisay oo soo oo macnaha aad ilaalisay markaad soo tahriibaysay. Ma fahanteen? Xitaa haddii kale waddanka markaa imaatiin safaaradaha taga, ID kaarada ka soo qaata. Inkastoo laakiin inta badan safaaradaha ID-ga aad ka qaadataan ay ku qorantahay meesha ka qaadata. Haddana kaloo kale ID-gaan oo kale Berlin inaad ka qaata ay ku qoran. Okay, soo marka videogan muhiim waay, asxaabtaada la wadaag. Weligaa haddaa rabto inaad meel tagto, xitaa haddaa daa'ir isku dhiibaynin, dukumentigaada la imaaw, shahaadooyinkaada la imaaw, wax adiga caddaynaya qofkaa tahay. Magacaa iga khaldoomay, kanaa iga khaldoomay, way kugu.